Baycu labani fi darci, baycu suufi cala aldahri, wallu'lu'i fi sadafi, waltayri fi alhawaa'i, walsamaki fi almaa'i, wa baycu maa sayamlikuhu qabla milkii lahu, wa baycu shaatin min shiyaahin, wa baycu alcirbaan, yacni wa baycu najash. Axaadiista mid walba meel baad ku aragteen, axaadiista mid kasta meel gooni aad ku aragteen, laakiin haddii la isku soo ururay kuddi, qofkan wuxuu gadi hayaa wax ninkan gadanayo uu moog yahay meel u dambeyn doonto. Waa buyuucu lgharar. Saa faraha badan oo 50-ka u dhowo mid walba aad meel ku arki jirtay, waxaa la rabaa adiga markaa akhrinaysa inaad dhahdo namayahow, axaadiistan oo dhan 50-ka eh dhammaantood waxay ka warrami qof iibsan hayo wax wuxuu yahay xaqiiq ahaan uu garanaynin, oo hadduu garanaayo uu bannaanka ka mari lahaa. Waxan ma wax socon baa mase ma soconayo? Waa jahaalatun. Yani maalan tusaale ahaan daa u soo qaadan, hebelow, salaamu calaykum, calaykum salaam, hashan yahow geelaadi fiicnaa ee aan garan jirna ka awow ka awow bay ka soo harta, soo ma ahaa? Nihow maad iga gedid hashaan? War nihow hashan aniga ma gedaaye, laakiin cunugan hadda ay maxaan dhahnaa caloosha ku waddo, markuu dhasho cunuguu dhali doono yaan 100,000 kaa siin. Waxaas hadal miya? Yaa kuu sheeg kan inuu nabad ku dhalan doono? Yaa kuu sheegay inay ay nirig dhali doonto? Yaa kuu sheegay nirigtan inay sii dhali doonto? Ha waayahay, 100,000 hoo. Waxaas hadal ma ah. Meeshan dhac baa ka jira. Adiga ma haddaad og tahay inay nirigtan nab cunugan caloosha ku jiro uu nirig ahayn, horta maad gadateen? Hadday nirig tahay oo iyadoo yar inay dhiman doonto aad og tahayna, maad gadateen? Haddaad ogtahay inay ayba dhali doonina, nirig haba dhalatee, maad gadateen? Wax badan baa meeshan ku jira, waxyaalaha oo kale lama ogola. Ma fahamteen ikhwaani? Yani wax baa kaa qarsoon. Bayculmalaaqiix, yani nin baad u tegey, salaamu calaykum salaam, niyo hortigan maad ii maan inaan qooqsadaan rabaa oon geela ku darsado. Waa fiicanta, laakiin aniga ma og tahay maxaad la maqnaan? Aniga bil baa igu filan. Bal bishaas niyo 50,000 bix. Waa malaaqiix, waa la reebay. Sababta maxay tahay? Maxaad ka og tahay geelan inuu ka faa'iidaysan doono ratigan? Maxaa dhici doona? Meeqaa halaad hashiba meeqaa jeer bay ku rimi doonta? Wax badan baa kaa maqan meeshan. Wax alla wixii jahaalo ku jirta lama ogola. Soo midan garan. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan, maxaan dhahnaa, baycu maa lam yukhlaq. Waa sidoo kale beertan ma aragtaa nin hadda aan abuuray, haa, waxaan kaa gaday 10 jawaan geliid ka soo bixi doonto. Yaa kuu sheegay inay geliid ka soo bixi doonto? Hadday soo baxdana yaa kuu sheegay inay 10 jawaan ay gaari doonto? Hadday 10 jawaan gaarto, yaa kuu sheegay inay aad adiga heli doonto? Wax baa kaa maqan meeshan. Asalaamu calaykum, calaykum asalaam, shimbirahan 10-ka ee ordi ma arta? Haa, saddexda dhinacan aan kaa gaday. Meeqa? 10 10 shilin. Hay, ma ii dhiibi kartaa? Asalaamu calaykum asalaam, moobeelka shalay aan kuu sheegay ee liiga xaday waxaan kaa siinay 5,000 keli. Aaway? Lama hayo. Yani macnaha lama garanaayo inay uu ii soo gacangeli doono. Asalaamu calaykum, calaykum asalaam, no baabuurkii waa la xaday, 5 beri buu sii maqan. Baabuurkaad kii fiicnaa, war nio baabuur baa kaa baxsaday, nio ma kaa gadaa? Haa, meeqaa? 1 milyan keli keen. Baabuurkii aw lama hayo. Tanzania inuu jiraa la arkaa. Marka qararkan, axaadiistan duuduubkan oo 50 xadiid ku dhowaade, dhammaan waxay hoos imaani cuquudul gharar. Walidaalika akhii, waxaan suuqa yaalla ee la gadi hayo, haddii wax qarsoon uu jiro oo lagaa qarin hayo, oo haddii aad ogaan lahayd aad iibsateen, maad gadateen, laakiin waa lagaa qari, iibkaas sax ma aha. Nafkan wuu jiran yahay, jiraaba suuqa loo soo aadiyey, adiga warka ma haysid. Haddaad ogaan laheed neefkan jirrada hayso, maad gadateen. Haddii bar dambe aad ogaato, iibkaa muu ansixin. Qofkii waa inuu nafkiisa qaato, adigana lacagtaada aad qaadato. Guri meeshan ku yaallaad gadday, laakiin gurigii waa iska xaaladiis way xuntaa, adiga warka ma haysid, foundationkiisii ma qodno, waxbaa sidan, waa gharar, waa wax kaa maqan. Beer baad meel ka gadatay, ilaan beerta ninkan tuugo ka cararhayaaba, waa beer ku taallo Marooro iyo Madhowo oon loo dhowaan karin. Wuxuu u gaday, haddaadba ogaatay mirtii soo baxda in la goosanayo, waa gharar, wax uu kaa qariyey baa jirtaa. Marka ikhwaani, ghararka wuxuu ku imaadaa oo sabab u ah markii gharar la leeyahay jahaala. Gharar oo dhan waa jahaala, waa wax aad moog tahay. Marka guud ahaan min albasiira fi diin ya ikhwaani, axaadiista ku saabsan ghararka in inta meel la isugu geeyo La dhoonamay oo 50-ka xadiid ee soo socoto dhammaantood waxay ku saabsan tahay wax la kala gadani oo laakiin xaqiiq ahaan aan la ogeyn oo wax kaa qarsoon uu jiro. Saas ku talagalay in la dhaho, yani duuduub ahaan aniga tusaale ahaan baan u keenay. Qaybta labaad ee dulmiga ku jiro iyo dhaca dadka la dhacaayo waxaa ka mid ah ribaha. Ribaha waa min akli amwaali innaasi bilbaatil. Walidaalika caqdigan aniga adiga aan gelayn iyo heshiiskan hadduu ku jiro riba, caqdiga ma ansaxayo, waxba kama jiro. Yani caqdigan ama heshiiskan ama waxa noo guntamaya aniga adiga haddii uu ku jiro waxaan la leeyahay riba, sida oo kale ma ansaxayo, waa sida qararkii oo kale. Laakiin su-aasha waxaa waaye, riba muxuu yahay? Waa inaad fahamsanaataan. Maanta ribo magacyadii baa laga bedelay, ribihii waaweynaa ee la garan jiray ee nin walba u arkaya waa laga bedelay. Waxaa magacyo waxaa la soo saaray kale oon ribo ku tusayn oo iska fiifiicanoo nin walba uu dhihi meeshan ribo kuma jiro. Marka ninkii rabo inuu ogaado ribo muxuu yahay, waxaa loo baahay inaad ka dhadhacsiin karto, oo nin adiga aad wax bartay inaan loo sheekaynin oo bengigii intuu u yeerin uu dhihin annaga ribo ma lihin oo sidanaan nahay, inaan la sirin. Marka ribo muxuu yahay, ikhwaan, haddii aan ku soo noqonno, ribaha horta waa heshiis caqdi ah oo arrin dhac uu ku jiran lagu soo daray meeshan. Labada qof mid baa dhacan, waa heshiis wax lagu kala gadanayo oo laakiin mid baa dhacan, aniga adiga mid baa dhacan, wax baa maaragtay waa dhac meeshan, yaani wax qarsoon ma jiro, laakiin waa dhac toos ah. Wuxuu galaa ribaha laba arrimood, yani inaad si fiican u fiirisiin ii dhegaysatiin baa u baahna, ikhwaani. Ribaha wuxuu galaa laba arrimood. Ribaha wuxuu galaa markii wax la kala gadanayo, wuxuu galaa markii wax la kala deensan. Annaga deentaan naqaanaa umalen waxaan loonka la dhaho, laakiin wax la kala gadanayo inuu ribo gelaayo oo dukaankaadaba uu dadka ribo kula mucaamaloonayo, dad badan inuu garanaynin ba aniga ila tahay, laakiin adiga daaciyada ah ma garanayo, lagaama yeelayo. Ribaha wuxuu galaa albeyc, wax la kala gadanayo suu u geli. Ikhwaani, nebiga sal Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay lix arrimood oo markii la isdhaafsanayo ay qasab tahay laba arrimood, aanan la oggoleen laba arrimood oo kale. Inaan si fiican inaad waa tusaalooyin bes inaan u baahannahay dadka ducaadda ah inay diinta la socdaan si fiican. Wax markii la kala gadani, nebiga sal Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay lix arrimood oo uu leeyahay haddaad sidan u dhigtaanna waa riba, haddaad sidan u dhigtaanna ribanimadii wuu ka bixi. Lixdaa maxay yihiin? Bur, shaciir, tamr, milx, dahab walfida. Waa lix. Lixdaa nebiga wuu ku dhawaaqay, toosoo ugu dhawaaqay. Lixdan markaad isku gadaysaan laba arrimoodna ka fiirsada, laba arrimoodna ha la helo. Lixdii maxay ahayd? Maxay u horrey, ikhwaani? Alburu, alshaciir, altamr, almilx. Intaa waa reeshiin la cuno. Waxaa xigaa aldahab waalfida. Lixdanuu nebiga sheegay oo yidhi markaa isdhaafsanaysiin labana iska ilaaliya, labana ku dhaqma. Haddii intaa wax iska beddela ribaa imaan. Waana laba qeyb, lacagtana waa gooni, waxaan lacag ahaynna waa gooni. Sifaa ii dhegaysta. Lixdan wixii lacag ah oo dahabki iyo silfaadii, maxaa la dhihi jiray, qalinka ah waa isku xugun. Afartan kale cunnada ee la cunana waa isku xugun. Markaan ka bilaabno cunnadii, ya ikhwaani, maxaa la rabaa? Si fiican ii fiiriya. Yani waxaa loo baahan yahay fiqi fi diini, ya ikhwaani. Ducaad baa leeyahay inaad isku gadi laba shay oo isku nooc ah. Bur baad bur ku gadi, asalaamu calaykum, calaykum asalaam. Nin burkaada noocmaa waay? Waa kii laga keenayay Ruushka. War nio mid waxaan hayaa meelahan ka imaaday Bakistaane, nio maad ii bedeshid labadan jawaan, laba jawaan. Bur baad bur ku gadi haysaa. War si qaladaan u soo qaato burkii aataaga ahaaye, kii caddaa nio maad i siisid, kan intay qaadato. Bur baad bur ku gadi haysaa. Ma isfahamnay? Shaciir, shaciir maxaan dhahnaa? Qamadii ah, qamadii soo maaha?
Qamadi baad qamadi dhaafsanaysaa. Warne ani kanaan gaas ka qabina noocan qamadiga waan isla qamadi maad iigu bedeshid. Waayahay, shaciir baad shaciir ku gadi haysaa, timir baad timir ku gadi. War timirtan waan ku afur rabaa inoo rudab ma ay sii sidoo tanay hilibka badan maa qaadatid. Timir baad timir dhaafsanaysaa. Ee cusba, warna cusbadan tii baddaan rabay, adigan tii baddaad haysataa imaada middan oo dhulka laga qodi qaadato ee siisid. Cusbaad cusba ku gadi haysaa. Afartaasi waa wixii la cunay. Haddii wax isku nooco aad isku gadi, laba arrimoodaa lagaa rabaa. Ikhwaani, meeshan waxaan rabaa in aad si fiican u fahamtaan. Afartan haddii laba isku nooce aad isdhaafsanaysiin, walaalow timirtan maade qaadatid oo tanay aade isiisid. Laba arrimoodna waa lagaa rabaa, laba arrimoodna waa laguu diiday. Labada lagaa raba waxaa waaye, kow, horta ha sinaadaan. Kiilo timir, kiilo timir, jawaan cusbe eh, jawaan cusbe eh, 5 kiilo oo bur eh, 5 kiilo oo bur eh, 10 kiilo oo shaciira, 10 kiilo oo shaciira, 1 giraam ya isdheeraanin. Ma lii fahmay? Haddii 1 giraam ay isdheeraadaan, riba waa diyaar. Qodobkaa ma isla fahmnay? Waa cunno afartan ka mid ah oo iyaga dhexdooda la isku gadi. Bur baad bur ku gadi, cusbaad cusba ku gadi, timir baad timir ku gadi, shaciir baad shaciir ku gadi. Shardiga koowaad, walaalow, ha sinaadaan. Waxaa doqonnimo eh oo sharciga u arki inuu dabaal yahay qofkan oo u baahan yahay in la dhaho war meesha dhaaf inkaar kugu dhacde. Inii bur bur waa bur, wax hadduu isdheer yahay male, kana aad tahay kana fulani waa dadka wax haystaa waxa kala soocaa. Inii aad dhahdo burkan waa kii sanadkan soo baxay, burka aniga ii yaallo waa kii 5 sano ka hore, 2020gii buu ahaa, tafadaali kanay freshka ah aan kaa qaato, kii hore bal adiga gadgada haysaa qaado. Uu ku dhaho walaalow hadda fresh inuu yahay adigaa sheegtay, kaadana oolin inuu yahay adigaa sheegtee, kan cusub saddexdiisii jawaan, kii hore shantiisi jawaanaan kaa siin. Waa dhaqan doqonnima. Sharciga ma ogol xoolaha in lagu cayaaro. Doqonnimaa ku haysaa ninkaadan intuu laba jawaan qaato shan jawaan bixinayo, eberkiisaa tahay. Marka waa lagu buloogareeyeybu inaad xoolaha ku cayaartaa laguu diiday. Qaado laba jawaan oo bur ah iyo laba jawaan oo bur ah, ma aha soo ma aha murta ku dhac. Haddii cuntadan afarta eh mid uu dhinac wax ku kordho, ribaad gashay. Walidaalika 10 kiilo bur eh, 10 kiilo bur waa fresh iyo haddaan ka soo wadaa beertiyo waxa waa af Soomaali. Waxaa doqonnimadaasu sharciga diidan yahay. 10 kiilo bariise, 10 kiilo bur eh, 10 kiilo bur eh, 10 kiilo shaciire, 10 kiilo shaciire, 10 kiilo cusbe eh, 10 kiilo cusbe eh, 10 kiilo maxaan ku dhahaa timir, 10 kiilo inay sinaadaan waa qodob koowaad. Hadday ay isdheeraadaan waxaa imaani riba. Sugi aanbogi. Qodobkaa waxaad ku qasban tahay inay sinaadaan. Waxaa lagu diiday inay wax isdheeraadaan. Riba intuu ka imaaday wax isdheeraasha. Riba seed ooga cayman ha sinaadaan. Qodobka labaad, afartan markaad kala gadanaysiin waa inay la kala jiitaa jawaamaha. Nio adi intuu jiraa burkaa intuu yaallaa burraa baskeen. Markuu kabtan soo dhigo jawaamihiisa ha jiito, adigana kuwaada jiido. Berri baan kuu keeni ma jirto. Walaalow gaarigan meesha taagan ma aragtaa? Wuxuu u socdaa maxaa la dhihi jiray baadiyahayni wayaamo ooro iyo hadda hadduu tago waa ilaa weyga soo socdo. Aniga aan saarte burkayga ama timirtayda ama shaciirkayga ama cusbadeyda aan saarte ii soo bixi, kii anigaaba kuu soo qaada caawa kaama dhaxay. Keen markaad keento jawaamahada jiido, anigan kuwayga aan jiite. Waa haa wa haa, qaado isii. Haddii dhinaco uu gadaal u dhaco oo kan intuu gaari saarto adadna mari dukaamadan kaa siini, riba wuu imaaday. Miyay fahamteen? Intaan misla fahmnay? 60 ee 40 riba suu ku geli markii iyaga la isku gadi, wuxuu ku geli inay ama isdheeraadaan ama dhinaco uu gadaal u dhaco. Riba see looga cayman? Inay sinaadaan, la kala jiitana jawaamaan. Dhinacan beecsharadan wax la kala gada waxaan umalayn riba aad uguma baraarugsanin. Bangi deen laga soo qaato mar u naqaanaa. Markaan u imaano waxaa haray yaa ikhwaani laba kala duwan oo afartan ka mid ah isku gadi rabtaa. Bur baad iska sii gadi rabtaa, waxaad qaadan rabtaa qamadi ama shaciir. Bur baad isdhaafin rabtaa, timiraad qaadan rabtaa.
Timir baad isdhaafin rabtaa, cusbaad qaadan rabtaa, soo may kala duwanaanin, laakiin afartii soo kuma jiraan. May fahamteen? Hadda way kala duwanaadeen, laakiin afartii bay ku wada jiraan. Waa hal hal leene. Saa muu fahmnay? Halna waa laguu ogol yahay, halna waa laguu diidan yahay. Inta aan sheegayn, waxaa laguu ogol yahay inay wax isdheeraadaan haddii marba ay kala duwan yihiin. Yacni adi hadda jawaan cusbe iyo jawaan timir iskuma bedelanaysid. 5 jawaan oo cusbe ah, hal jawaan oo timir, ha isdheeraadaan, laakiin maxaa la diiday? Ha kala tegin idigoon kala jiidanin. Hadduu kan wixiisa qaato, adigana adaad hadhow baan ku siinin, riba wuu imaaday. Ma fahmnay ya ikhwaani? Ma fahmnay? Aanu imaano lacagti. Lacagtu waa dahab iyo fida, iyagana waa sidii oo kale. Haddii dahab dahab lagu gadi, haddii fida fida lagu gadi, laba arrinna waa laazim, laba arrinna waa xaaraam. Waa inii ay siman yihiin, 100 garaam oo dahab iyo 100 garaam oo dahabe. Laakiin kaada waa Singapore, si fiican baa loo xardhayo, kaygana waa sidanoo. Marka 100kii garaam ani waxaan kaa siin 120 oo kaadan eh. Wax bay isdheeraadeen, riba wuu imaaday. Waa 100 garaam 100 garaam, 10 garaam 10 garaam, waa inay sinaadaan. Dahab dahab lagu gadi ama fido fido lagu gadi. Haddii dhinac uu wax dheeraado, ribaa imaaday. Qodobka waa kan koowaad. Waa inay dumarka waa artay, yani dhaldhalaalkaasay fiirin. Keeda hadday sanad wadatay waxoogaa isbedelo, tuu wax dhaldhalaala wadato hadday la imaato, 100 garaam baa laga qaadani, waxaa la siini 80 garaam. Lama ogol inay wax isdheeraadaan, waana inay kala tegin. Islaan yahay, dahabkii aaway? Walaala, isii dahabkii shalay aan ku heshiin. Okay, waa heshiin. Aawkaadi? Gurigu jira, soo qaa intaan sugu imaano, ama namar gurigaas la aan haye furkaadi kigeena waan furi, labada gacmood soo dhiib. Hadduu dhinaco gadaal u dhaco, haddaan qaadanayo, adiga casarkii baan kuu keeni ay noqoto, riba waa la helay. Intaan misla fahmnay? Laakiin waxaa ribo jirin labadan markii afartan mid ka mida lagu gaday, riba ma imaanayo. Lacag baad ku gadatay bur ama bariis ama riba ma imaanayo. Inta iyo inta markii la isku gadi, riba ma jiro. Ma isfahmnay, ikhwaani? Culummada waxay leeyihiin marka intan afartan waa tusaale cunto ahaan loo soo qaatay, labadan waa tusaale lacag ahaan loo soo qaatay. Laakiin marka muxuu yahay tusaalahan? Waxaa lagu leeyahay afartan, saddexdan oo ah burkii iyo shaciirkii iyo timirtii, laba tilmaan bay leeyihiin. Kan u hore waa quut. Quut maxaa la dhahaa? Waa arteen zakaatulfidri takarsoonka oo kale, qaalibu quuti lbaladi, quut baa la sheegaa. Quut waa waxa inteed cunto ood ku maarmi karto, ood wax kale kaga maarmi. Cunno keli baa waa waxaad ku maarmi karto. Bariis waad ku maarmi kartaa, waad ku maarmi kartaa, maxaan ku dhahaye, kuwan waad ku maarmi kartaa, albur washaciir watamr waad ku maarmi kartaa. Wax la cuno lagu maarmi karin baa jira, sida hadda bilibilida oo kale. Yani ree hebel, ree jariideenta bilibili bay cunaan, ma ku noolaan? Ree dukanootu nyaanyo bay cunaan, nyaanyo miroole bay ku nool yihiinba. Soo cunto ma waa cunto, laakiin laguma noolaan karo. Taa quut lama dhaho, dacaam way taas. Laakiin wixii intaad cunto aad ku maarmi karto, yani hotel markaad tagto, qada maxaa yaala? Bilibili baan haynaa. Bilibili taa jawaan ku jira, saxni bilibili isi ma jirto waxaas. Wixii marka dadka intay cunaan ay ku maarmi karaan, ay ku joogi karaan, quut baa la dhahaa. Kuwan tilmaantaasay leeyihiin saddexda. Waxaa raacsan mudakhar, wax la kaydsan karo oo meel la dhigan karo. Tilmaantaasay leeyihiin. Yani waad soo goyni burki, store baa iska dhigan iyo iraa u cuni, meel hiblaad u safrin, intaad ku xirani 6 bilood buu kugu jiri. Waa mudakhar, wax la kaydsan karo. Quutna way ahayn, moogtahay, waa mukhtaat mudakhar. Soo cunto aan la kaydsan karin ma jiro. Haddaad fiyaasi soo goyso ama yaanyo soo goyso ama oo intaad store ku xirto aad ka safarto, bil kadib aad u imaato, yaanyadiisay u yaali? Ma aha mudakhar, ma aha, ma kaydsan kartid. Saddexdan waana quuto, waa lagu maarmi karaa, waana mudakhar. Waxay ku leeyihiin markee wax alla wixii la cuno oo labadan tilmaan laga helo, ribaha wuu soo geli. Si fiican ii dhegaysta, su'aal idin weydiin rabaa. Wax alla wixii labadan tilmaan laga helo oo dadka ay cunaan, waa in loo kala ilaaliyaa sida burka iyo shaciirka iyo tamr. Tusaale ahaan, namayahow, bariis.
Quut ma yahay? Ma lagu maarmi karaa? Mudakhar ma yahay? Bariis markaad bariis ku ilaa ku gadayso, kana bishoori iyo kana Bakistaan iyo kana jajab iyo waxaasoo cantara boqosh. Waa dhaqanka doqomaha xoolaha badan. Haddii aad rabto 1 kiilo ahoo bishoori ah, 3 kiilo kan jajabka aan bixini ma jirto. Waa xoola ku cayaar xoola dadka fiir waxyaalaha ay ka maarmin xoolaha waa loo ilaalinayaa. Adiga bishoorigaadan kula weyn kane jajabka intaad gaddo bishoori soo gado, laakiin 3 kiilo bariis ahaan 1 kiilo bariis ku gadan waa riba, lama ogolo. Sheekhow, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Inuu jawaamo badanoo bariisaa ku yaallaane oo bishoori ee maad saddex ay siisid kii kale ha saddex bishoori. Bishoori waad garanaysa, adiga bishoori waa iska dhihi. Haye, hadda bishoori waa bishoori. Marka maxaad soo wadaa? Waxaan soo wadaa jawaanka bishooriga ah, laba jawaan oo jajabkaan kaa siin. Riba wuu imaaday, tasaawi ma leh. Waxaa kale oo la rabaa inaad fiiriso inaad kala jiidataan. Soo qaad, sii qaad, gaari makoona intaa u dhaqa, kan intaa u dhaqa, kala qaata markay sinaadaan. Haddii dhinaco uu gadaal u dhaco markaad kala gadanaysiinoo deen uu ahayn, riba wuu imaaday. Maxaa kale oo mudakhar mukhtaata ya ikhwaani? Maxaa quute, maxaa mudakhare? Maharageeda oo kale. Maharag haddaa maharaga ku gadato waa inay sinaadaan, waa inay meesha lagu kala qaataa. Laakiin 1 kiilo oo saitoti, yani maharaga saitoti waa nooc ah, anaga kukuyadan ku dhex nooleen. Saitoti aa jira, waxaa jira Wairimu, waxaa jira Nyayo, ilaa toddoba nooc bay leedahay maharageed, way kala fiicanta. Ha, aniga waxaan hayaa Wairimu. Wairimooda waa midan adagoo meelahan lagu cuno oon karayninba, dhacaan ma leh Wairimu. No, adiga waxaad haysataa Nyayo. Nyayo aad u fiican, saitotida kasii fiican. Maad ii bedeshid? Waay, waa fiicanta, laakiin waad garanaysaa dee Wairimu waxba meesha kuma haysid. Marka jawaanka Wairimu waxaan kaa siini wax bay isdheeraadeen, lama ogolo, waa inay siman yihiin. Haddii sinaashadii la helay, haddana waxaa la rabaa inaad kala jiidataan. Gaarigaa soo socdaaye, kuwan isiiniyahow, dad baa ii joogay, aroos waxbaa bixayaaye, maarigadan ama beriiskan hadhow baan ku siini. Beriisaad beriis ku gadahaysaa, maarigaad maaraga ku gadahaysaa, waa in la kala jiitaa. Gaarigaan sugaynaa dheh. Kinay safri haya bixay, gaarigan sugdha balniyo lacagtaa kuu kordhini. Marka ikhwaani, markaan u imaano marka dahab walfida, dahab walfida meeshooda wax geli kara ma jira. Lacag aan dahab iyo aan ahayn fida ma la heli? Ma isweydiiseen weli ikhwaani? Wax lacag la dhaho oo labadan ahayn ma la heli? Tan way badanta. Bariisaan aragna, maaragaan aragnay, kuunde baan aragnay, geley baan aragnay, waxaasoo dhan waa quut waana mudakhar kuddi ribaha. Walaalow, geleydan gaduudan maa taa igu bedeshid? Waa wax kala gadasha isasiis ma aha. Geleydan gaduudan ilmihii baa naceene, tan cad maa igu bedeshid? Wax baa la kala gadanayaa. Maxaa la rabaa? Jawaan iyo jawaan, laba jawaan iyo laba jawaan. Laakiin geleyda cad haddana way fiican tahay, hal jawaan oo geleyda cad waa laba jawaanoo kan gaduudana riba wuu imaaday. Ma isfahmnay? Maxaa kale oo ribo geli karaa oo intaan u imaanin lacagta? Wax oo cunto oo lagu joogi karo oona la kaydsan karo sheeg, carada ka badan yihiin. Boosha sax, tig sax waay. Boosha waana hadda dadda Kenyaanka waabo maarata African cake, wax kaloo loo baahay maba jira, waana la dhigani. Haye, maxaa kale? Ani waxaan rabaa markii lagu dhaho sheekhow, ribaha lagu sheegay xaggan dahab bahalkan ee burka iyo shaciirka iyo timirta, kuundeed muu geli? Haa. Limaada? Liannahu quutun wa mudakhar. Sheekhow, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Fiyaasiga riba ma leeyahay? Maya. Maxaa? Quutna ma aha, mudakharna ma aha. Inkastoo beryahan dadka yaryar iyo gabdhaha ay jiibsiga aad u cunaan, laakiin jiibsi kuma joogaan way un haddana somaga, laakiin ma aha mudakhar, ma lama keedsan karo. Sheekhow, asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Bahashaan oo bilibilida riba muu geli? Bilibili aan inaan bilibili dhaafsade. Maya. Maxaa? Wuuna noo imaan doona waxoogaa hadal oo Imaam Maalik uu iska leeyahay. Hadda quut maaha bilibili, mumkin mudakhar laakin laysa quut. Sheekhow, asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Hilibka riba ma leeyahay? Maxaa yeele bujurkaasna waxay hayaan geelka, anagana ari baan waxaan rabay inaan geela ku bedesho. Quut ma yahay? Mudakhar ma yahay? Sheekooyin fara badan baa, su'aalo badan baa lagu weydiin, laakiin adiga miisaankii aad wax ku miisaamin lahayd waad heshay. Soo saas maaha? Lacag ma la heli waayo marki? Bal dahab garanay, dahab dahab lagu gadi, fida fida lagu gadi, fida dahab lagu gadi, xukunkeeda waan garanay.
In loo baahan yahay inay sinaadaan, dahabkii inuu siman yahay, fidada inay siman tahay in loo baahan yahay waan garanay. Inaan la kala tegi karin wixii oon la isdhaafsanayna waan garanay. Ma la heli wax lacag la dhihi karo oo dahabna aan ahayn, silfana aan ahayn? Ma la heli? Cumlaat waraqiya. Yani hadda waxaan shilin Kenyaan aan hayn ma lacag ba? Doolarka Amerikaanka ma lacag ba? Shilinkan Tanzania ma lacag ba? Diinaar Kuwaiti ma lacag? Waxaas ma lacag ba? Lacag ma la dhihi karaa? Ma daliil in lacag la ma adi lacag ku adiga ma go'aaminaysa mogta inay lacag tahay in kale. Laha qiima, laha qiima. Sheekh wuxuu leeyahay qiimay leedahay, laakiin waanu imaan doonaa. Waxaan rabaa intaanan gelin middan sheekha uu leeyahay inaan hal mas'ale idinku